Halkan oo ah garoonka Midhaha Waare ee magaalada Garowe waxaa galabta si rasmi ah looga daahfuray horyaalka sideedaad ee gobollada Puntland. Waxaa halkan soo gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulankan si rasmi ah u daahfuray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhallinyarada koobkan ka qaybgelaysa ugu baaqay inay soo bandhigaan ciyaar wanaag. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa fariin u diray taageerayaasha ka qaybgelaya ciyaarahan.
Waxaan rajaynayaa cayaaraha kan inay guul ku bilowdaan, guulna ku soo dhammaadaan, hadafkii laga lahaana la gaaro oo ah inay bulshada reer Puntland ay ku wada damaashaadaan aasaaskii ka soo wareegay 23 guuradii markii Puntland la aasaasay, sidoo kalena xirfadahooda iyo tartanka caafimaadka qabay hal ku soo bandhigaan cayaartooyda iyo taageerayaasha iyo dhammaan dadka reer Puntland. Dagaal xagga afka waa u furan yahay, laakiin gacanka hadal lama ogola haddii Ilaahay. Waxaa la rabaa afka in laga hadlo. Kuwa gacanta ka hadla gobollada qaybtood gacanta ka hadla, waxaan ku codsanaynaa inta cayaarahan socdaan inaan gacanta laga hadal.
Intaa kadib waxaa la baastay ciyaarta u dhaxaynaysa xulalka gobolka Nugaal iyo gobolka Bari, waxayna guusha ku raacday gobolka Bari. Intaasi kadib waxaa telefishinka Saab la hadlay macallimiinta labada xul iyo qaar ka mid ah xidigaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ugu faraxsanahay wallahi bilaa talaahi. Muhiimadan inaan guuleysano eed aan saddex dhibcood qaadano. Goolka walow ana aan dhaliyey, Ilaahay maadiis, Ilaahay ugu mahad celinaya goolka koowaad aan dhaliyey furitaanka iyo kooxdeeda guuleysatay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 1-0 baanu kaga badinay gobolkii martigeliyey tartanka, sidoo kalena difaacanaya labadii sano oo lasoo dhaafay. Wax weyn bay ahayd. Sidoo kaleeto sanadka waxaan waday ciyaartoy junior ah oo ay markii ugu horreysay tahay in ay tartamada ka soo muuqdaaneen. Dhammaantoodna shacabka reer Puntland, sida aad baraha bulshada ku aragteen, ay ka shakisanaayeen, laakiin anigu marna shaki kama qabin ciyaartoyga aan waday. Awooddoodaan ogaa, khibradoodaan ogaa, tayadoodaan ogaa, waxa ay gudaha garoonka ka qaban karaanin baan ogaa, aadna ugu kalsoonaa.
Ciyaartan waxyaaba badan baanu ka baranaynaa. Waa la kala guulaystaa kubadda sideedaba. Dee geeman badanna waa hareen, waa tii ugu horreysay. Awood laygama badin, waxaa layga cayaar toonna waa un waxaan odhan karaa middii idin Ilaahay bay ahayd. De wax qoran anagu ma celin karno, laakiinse de waad arkaysan idinkuba markhaataad ka tihiin. Ilaa iyo half timekii dambe oo dhan waxaan ku cayaaraynay garoonkooda. Markii hore aanu soo galnay cayaartooda waan ku cayaar positionka waa ka ficneen, gool baana diiday, laakiin wax badan baan ka baranay cayaartan, waana koowaad. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa imaanaysa inaan saddex jeer daba cayaarno. Waxaan ku rajo weynahay saddexda cayaarodood ii hadhay inaan guulaysto.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.